Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta soo kormeeray halkay marayso dhismaha wadada cusub ee dowladda hoose degmada Berbera ay ka wado xaafadda Burcashiikha magaalada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa uga warbixiyey wadadaas agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose degmada Berbera, Iid Bursade.
Waxaan maanta joognaa gebagabadii wadadii Burcasheekh, waddadaasoo dherarkeedu ahaa kilomitir iyo 300. Intii badnaydna way noo soo dhammaatay waddadaasi. Maanta inaanu soo gebagabaynaa baanu Ilaahay ka rajaynaa biidnillaahi kariim.
Waxaa kaloo wadadaas ka hadlay maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Berbera, Baashi Cabdilaahi Yaaquub, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde.
Haddaanu nahay golaha deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dowladda hoose, waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in sanadkan bilaha hore muuqaal ka duwan Berbera la arki doono.
Runtii guddoomiyayaal, farxad weyn bay noo tahay inaad nagala qayb gashaan kormeerkii ugu dambeeyey waddadii Burcasheekh, oo runtii aynu muddo dhoweyd dhoweyd dhagax dhignay dhammaystirkeedii. Waa markhaati ka tihiin, kormeerkana waa ku mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan idinku kordhinaynaa in 2 cisho gudahood ay waddadaasi dhammaanayso hadduu Alla yidhaahdo. Xadhigka jaristeedana markhaati aa ka noqon doontaan. Sidii caadada inoo ahaydna, maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka isku duuban mashaariicda innaga aynu dhagax dhigno waa aynu dhagax dhignaa, waana dhammaadaan.
Gebagabadiina waxaa wadadaas ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Marka labaad, waxaanu maanta kormeer ku soo marnay labadii wado ee ugu dambeeyey 2019-ka, mashaariicdii 2019-ka oo aynu dhagax dhignay Disembar bilowgeedii iyo Disembar dhammaadkeedii. Marka Ilaahay baan subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inay gebagaba tahay waddadan oo cabirkeedu ahaa kilomitr iyo 300 mitir oo tarmac road ah. Mashaariicdii 2019 waa nasiibka u hesha xaafadda Burcashiikh. 2020-kana waxaan rajaynaynaa, sidii qorshahaygu ahaa, bilahay ka yeelato Burcashiikh inay inteeda badan wada wadooyin ay noqon doonto, insha Allah. Ilaahay baa mahaddaas kale. Dadka reer Burcashiikhna aad baan ugu mahad celinaynaa ogolaaday survey-ga, ogolaaday in wadooyin fiican ay u maraan si ay u helaan biyo iyo laydh iyo nabadgelyo iyo meelo adeegyada asaasigu soo maraan. Waddadu waa kobaca dhaqaale. Waddo markaad aragto, dhaqaalaha ayaa qofka u kordhaa, dhaqaalaha kordhay, isbeddel baa imanaya, isbeddel loo imanaya meel kastoo waddan marto. Waxaan ugu mahad celinayaa muwaadiniinta maalgelinaya ee markiiba u bedelaya guryo dhismaa ah. Iyo
Waddadii ama jidkii aynu horay u dhagax dhignay ee xaafadda Burcasheekh oo alxamdulilah maantana aannu arkayna iyada oo gebagabo iyo dhammaad ku dhow. Tiimka gacanta ku haya waxaannu ognahay hawsha culayskeeda aysa saareen ay shaqada ay hayaan, waannu dareensannahay, waannu ognahay. Sababtaan idinku imanaynaana waxa weeye inaan hawshii aad hayseen aannu ognahay oo aan aragna halka aad waddaan. Saaka dhowr meelood baannu kormeer ku soo marray. Jawigu maanta aad buu u fiican yahay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.